War degdega oo haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay saakin mar kale madaafiic ku weerareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland ay dhowr madfac kasoo tuureen saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo la sheegay in koonfurta iyo bartamaha Laascaanood ay ku dhaceen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay dhowr jiha u kala tuureen madaafiicda, iyagoona la sheegayo in jihooyinka waqooyi ay u rideen madaafiicda, halkaasi oo sida la sheegay ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo dhowaan soo degay saldhigga agagaaradiisa. Dhanka kale, Somaliland ayaan weli ka hadlin madaafiicda lagu eedeeyey inay saaka ay ku rideen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, waxaa bilihii u dambeeyey saldhigga Gooja Cadde ku sugnaa cutub ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo loo xil saaray waxay ugu yeereen ka hortegidda argagixisada caalamiga ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in ciidamada Somaliland ay ku sugnaan doonaan saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo la sheegay inay u xil saaran yihiin nabadeynta gobolka Sool si ay uga hortagaan weerarada argagixisada ay ugu yeertay, kuwa uu ila jeedo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada militariga Somaliland. Dadka deegaanka ayaase waxa ay sheegeen in waxaa saaka ka dhaca Laascaano aysan ahayn dagaal, balse ay yihiin madaafiicay soo rideen ciidamada militariga Somaliland, walow aan la sheegin khasaare ka dhashay madaafiicdaasi. Ilaa ay hadda ma cadda waxa ay sababeen madaafiicdu, maadaama ay ku dhaceen bartamaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaankuse waxa ay sheegeen inay ku dhaceen goobo ganacsi, waa sidaan wararka ku helayne. Militariga Somaliland ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool afaafkeeda hore, halkaasi oo ay difaacyo adag ay ku leeyihiin, iyagoona dagaal kula jira ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaano ayaa waxaa ku sugan maleeshiya beeleed doonaya in Somaliland ay ka saaraan gobolka Sool, kuwaasi oo muddo bila ah dagaalo adag kula jiray ciidamada militariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaase waxa ay kol hore ku dhawaaqday in ay doonayso in weerar gaadmo iyo toos intaba ay ku qaado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Afhayeen u hadlay ciidamada Somaliland ayaa bilo ka hor waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay weeraro gaadmo ah ay bilaabi doonto, taasoo u muuqata in weeraradaasi ay qayb ka yihiin madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tiro madaafiic ah ayaa saaka lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaan wax jawaab ah ka bixin madaafiicda ay soo rideen ciidamada militariga Somaliland, marka laga soo tago in ay weli ku sugan yihiin difaacyada hore ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Somaliland ayaan weli ka hadlin weerarka saaka la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.